Wixii Ilaahay kuu qoray sheegi maysid. Anigii saaran haddii Ilaahay sukaayo qoray, one day waa sukaayo arki doontaa, sida hadda adiga iyo Nakel aa isku raacraacdaan oo isku dhudhunkataan, annagoo isku dhudhunkanayno isla socsocno.
Maasha Allah.
Waa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan Ilaahay raalli ka noqonna ma dhacayaan.
100%.
Gabadhaas tuulay degan tahay Belfast la yiraahdo, anna waxaan deganahay tuulo, ma fahantay, Canada ku taalla. Laba tuulaan kala degannahay. Nolosheedu waa iska boring. Wiilkaa yar iyo gabar ay habar yar u tahay raacataa. Anna waxa weye nolosheedu waaba iska boring. Saaxiib malihi, friends malihi. Iskuul baan dhigtaa, trainingaan bartaa, waxaan bartaa, ma fahanti. Halkan aan fadhiyo hadda xataa shaqan ku jiraa oo waan shaqaystaa. Waxaan ka shaqeeyaa online things aanan rabin dee inaan dadka la wada wadaago, dhaho waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas weeye, ma fahanti. Howlo badan baan isku dhex wadwadaa. Traininadaas markay ii dhammaadaan, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ganacsado weyn oo caana oo la yaqaano oo dhinac walba. Ilaa marka inta magaaladaadii gabar keento lagugu bahdilo, gabadha la celiyo oo xinyaha lagu taabto, lagu torture gareeyo, you're not feeling well. Ninkii Marwaan ahaa oo magaalada haddii Ilaahay ku roo yahay sii joogay, gabadhiina ka tagtay, show buu soo dhigsaday ciidda. Anigu hogaanka fankaan ahay, arrinkaa inaan kasoo hadlo weeye hadda oo aan ka hadlaan rabaa. Show markuu soo dhegsaday, Dayax Dalnuurshe iyo Dalmaryaraa soo dhegsaday haddana isla ciidda. Marka waay Dayaxow aad wiilkan gabadhiisiina la celiyey, asagiina show dhiganayo Yurub ka yimid, aad ula challenge garaynaysaan iyo Dalmarow? Waay? Arrinka khalad baan u arkaa, ma fahanti?
Aniga ninkaas King of the City la yiraahdo comment kama bixinayo.
Hadda kama bixiya. Qofku hadduu khaldamo khaladkiisa loo sheegaya. Qof aan khaladkiisa loo sheegi karin male. King of the city haddaad tahay, you have to bring qof walba inaad soo dhaweysaa.
Ani qofka hadduu iga afkiisa iga amaan helo, anankaygu ka amaan helaa. Ninkaasna afkiisa waa ka amaan helaa.
Aniga laftirkaygu hadda anigu wax khalada kuma aan samayn. Waxa aan daawaday baan erey ka dhahayaa, laakiin anigu dee kuma raacayo dulmi in wiilkan miskiinka ah gabadhii laga celiyey, asagana showgiisi waxa weye la kadeedo. No.
Ana wiilkaas ciyaal xamarka waa la jiraan, ani ciyaal xamar.
Laftirkiisu Marwaan ma dhiiqaysto dad ma
Hadaad waxaad tiri AJO af Soomaali ma taqaani, ma hadal badnid. Fiiri, hadal badnida marmarka qaarkood waxay kuu keentaa inaad argacday god bay ku gebisaa. Hadal aadan dhihi lahayn baa kaa soo baxo.
Iska daa. Wacashada iska daa.
Fiiri, kocsi maaha, runta ka hadlaa. Hadda idan ani waxaan kuugu soo galay meeshan waxay tahay marka inaan kuu sheego AJ-ga aad leedahay saaxiibsay waaye. Horta inaad kasoo fogaatid taas, aadna walaalka iga qaadatid oo life meel kuma saaran oo kula baashaalayo.
Way imaanaysaa.
Fahamtay?
Tartiib tartiib bay u imaanaysaa.
Fiiri, TikTok meeqaa joogta? Dad caana jooga, intaasaa jooga, ma la soo gelin live, malati qolalkooda ma tegi, lama soo gelin, sababtoo ah dad waxaan u arkay badanaa, waxaan u arkay dad aan xishoonin, waxay rabaan isaga hadlaan. Waxaa ka soo bixi kara erey oo ah mantaga ka soo bixi karo adi, laakiin halkaasaan kula dad iscayna xataa ismaagno, hadal xun oo maanta lagaa duubo meeshan kaama soo baxayo, waa kuba.
AJ, hal wax baan rabaa inaan kuu sheego. Qofka aad hor fadhido waxay ku xiran tahay burjigiisa iyo awoodiisa iyo dee ha loloonin, filin kale ha bilaabin. Qofka aa hor fadhido waxay ku xiran tahay awoodiisa la hadalkaagu. Waxaa laga yaabaa haddii uu kusoo hor fadhiisto ilmo yar oo adiga dhankaaga ka ah ilmo yar oo aad is leedahay ilmahan yar dee hadallo badan iyo madhi gebigiisaba waa cambuulo carab saaran astiraad, laakiin kugu noqonaya balaayo, wax kaa furfura la waayayo, iyo qof aad mari karto oo adigu aad ka xajmi weyn tahay. Marka weligaa Allaha qof markaad soo hor fadhiisato, qiimee awoodda uu kugula hadlayo, qaabka kugula hadlayo, Erayadu kugula hadlayo, hadalkiisa siduu u miisaamaya, waxaasoo dhan qiimee. Ha degdegin weligaa Allaha, madaxana ha la bixin. Maska soo ma ogid, madaxa laga dilaa, halka meel laga dila shadiisa hooc lagu siiyo libaax. Magaca Ilaahay waa isbedelaysaa, reactionkaaguna waa isbedelayaa, mahadcelin oo bilaabaysaa.
Wallaahi hadda libaax hadii lasoo diro, qolkii lagu diro, tan soo diro baan caynayaa, waxa israadi dheh baan dhahayaa.
Qofkii libaax kuu diraa?
Saa wallaahi, wallaahi waa soon soonka wax iga marino, wallaahi asagaan leeyahay baasir baasir dhalaa tahay.
Why?
Waa kaas.
Why? Why?
Uma baahni, sababta uma baahni. Marka u baahan tahay libaax.
$350 libaax qof inta ka soo bixiyey, sharaf uu ku sharfayo, jacayl uu ku jecel. Okay, su-aal kalan rabaa inaan ku weydiiyo. Qolkaaga subscribe ku xiran yahay?
Maya.
Subscribe ma leeyahay?
Maya.
Ma leh?
Waa leeyahay, laakiin mo hal qof xataa subscribe ii sameeya ma saar, ii saara ma dhihi.
Laakiin waa kuu saareen.
Maya, waa saareen, qaaraa saareen, laakiin uma baahni baan aniga. Wallahi xataa ma fiiriyey.
Subscribe-ka eeg, aj fiir, isnagnimada jooji. Subscribe-ka qofkaa kusoo xira.
Wallahi, wallahi.
Weydiinaya xataa, fiiri goalka uu ku weydiinayaa. Hadda investigation yar baan kugu samaynayaa. Waxaan rabaa goalka subscribe-kaaga iyo waxoo dhan rag dhag hal mar in laisoo tuuro, dhac oo laisoo tuuro.
Okay, fiiri. Okay, fiiri, marka waa yahay, sug sug. Su-aashan goodina waxay tahay, meeqa gabdhood oo la jamac ah oo annaga maadeeradeen ah oo gabdho Soomaaliyeed ah oo libaaxiintaas diri jiray oo kii u diraayeen soo caynaya, meeqa aragta?
Annagu dee kuwaa ma nihin.
Oga ma nihin. Laakiin Dadkii qalbadaa la jebiyey inaadeer.
Annagu dad sharaf laana. Fiiri libaaxooda, fiiri libaaxooda. Gabdha aduu gabdha keliya ha fiirin. Libaaxa nimba waa diraa, naag waa didhaa, cid walbaa didhaa. Aduu gabdhaha keliya la soo boodin. Fiiri waxa kuugu xiran subscribe waa meeqa dollar subscribe-kaagu?
Wallahi tuya ma aqaani.
Ciyaarta iga dadi age. Hal mar guys, hal mar iisoo fiiriya, anaa halkan ka ogaanaya maxaa.
Isnagna. Adi hadda waxaan u malaynaa Cumarow waxaa soo baxsatay.
AJ, subscribe-kaagu waa 599 weeye.
Haye, uma baahnid ag.
Dhegeysadii horta.
Haye.
Goalkana adaa kusoo xiray. Dadka subscribe-ka kuu saarayna waa dad aada u badan, ma fahanti? So waxaan waa entertainment. Libaaxa subscribe-ka, dadka asxaabta waxay ka mid tahay rabitaanka lagu rabay cadaynaysaa, ma fahanti? Iyo in lagu wato dadkaaga. Aniga hadda life goal ba halkaan igu xiran. Bashaa markii laga siiyo aad baan u jeclaa. Subscribe baa igu xiran, anaaba dhaha dadka saara. Hadda gabar halkaa boss lady ku qoran tahay. Qof kasta markuu subscribe ka saaro, sababta qolkayga waxaa ku xiran dad badan oo aan yabaho ka siiyo, aan lacag lacag aan ka siiyo ya.
Yabo maxaa yabo maxaa lahaa? Yabo maxaa lahaa?
Yabaha waxa weeye wax allaaliya wixii kusoo gala ama wax allaaliya wixii magacaaga iyo sharaftaada iyo sumcadaada kugu soo gala. Dad ku daawado oo waxaa jira masaakiina inaad siiso. Yaboh, yaboh ma taqaanaa? Yaboha waxa weeye adiga maadaama aad ninkaa quruxda badan tahay, xaaskaaguna qurux badan tahay, ciyaalkaaguna qurux badan yihiin, gurigaaguna qurux badan yahay, sharaftaada iyo sumcadaada iyo karaamadaaduna ay qurux badan tahay, dadka ku daawada ma wada ahan dad adigoo kale ah. 80% dadka ku daawada Soomaaliya joogaan, wayna baahan yihiin nolosha ay ku jirtayna jeclaan lahaayeen inay galaan. Marka si aysan kuugu dhicin isha bini'aadanku baa waxaad bixinaysaa wax la yidhaahda yabooh. Yaboohaas qolkaaga wixii kusoo dhaca, subscribe, libaaxiyo dhadhadhadhadha, waa lagu soo wacayaa: "Omaarow ama ejeyow, xaalad baa saasiga ah, walaalow gacaliye, Ilaahay baan kugu dhaariye, waxa allaaliya waxaad awoodda ii soo dir." Lacagtan dadkan ay kuu soo direen oo magacaaga iyo sharafkaaga kusoo xaroodaad u diraysaa. Adiga iyo reerkaaguna waa qurux badnaanaysaan, weligaana waa qurux badnaanaysaa. Waagii hore aniga waa fool xumaan jiray, sirtaa maan fahansanayn. Anaa hadda kuu sheegaya. Hadda wejigaygii soo maaragtid inaad soo qof caadiya kuulama eki.
Weli salim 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 sii ogtaa adiga dhan.
Wallahi ma weeki inaad xoogaa tinta bidaartaa yaroo igu socota maane, sideeda kale wallahi qof caadi aan ahayn adeer, ma fahanti? Qaneecaduna waxay bilaabataa marka aad waxa Ku eegaya iska fujiso. Waxaa jira indho badan oo ku eegaya, ma fahan? Ma aaminsan tahay 80% dadka ku daawada inay Soomaaliya joogaan? Viewska ugu badan dadka ay ka helaan Soomaaliya joogaan, moogta? Dadkaa ku daawadana 60% way ka jajaban tahay noloshu. Shaashadda dadka kuu gargaraaca marka isla weynan ma aha inaadeer macaan inaan dhaho qofka libaax soo dira because of taleefonkayga hadda haddaan ku tuso waad yaabaysaa inta qof aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabar Najme Xasan la yidhahdo Muqdisho joogto, waa Rabadaan, waa soon, lixdii bay ku dhacday, waan soomay, wallaahi oo bilaahi iskuma kaafaaninayo inta jeer aan intaan halkaa lacag dadkaas ay soo dirdireen iyo subscribe-ka soo dhacday ka saaray, aan Najmo inta u diray dad masaakiin la siiyey inaysan xisaab lahayn. Marka inaadan hadiidin 2 milyan baa haysataa, anigu waxaan ku dhihi lahaa $10 oo subscribe ku xir.
Okay.
Hadiidin.
Hadalkiida marka.
Afarta cunug aad dhashay, xaaska iyo adiga iyo nolosha iyo waxaasoo dhan bay xijaab noqonaysaa.
Okay, marka hadalkan hadda iskale marka. Maro ayaan hore email ay soo dhacay gabar Soomaali ah oo Kenya joogto oo nin shunguli ah guursaday, Kenyaan ah, jareerta Kenyaan ah, oo saddex cunug u dhashay, uurna u leedahay, baa ka tegey. Message ay soo dirtay marka. Messageka waxay ii soo dirtay, waxay tiri
Jareer Soomaali baa?
Gabadha Soomaali, jareer Soomaali maa, ninka waa jareertan Kenyaanka ah.
Ah. Shaqo kuma
Waxay tiri shaqo ku lena gabar Soomaaliya waay. Waxay tiri, "Walaalow AJO," Af Ingiriis ay igu soo qortay, waxay tiri, "Carruurta inaan dilaan ka baqayaa."
Carruurtay dhashay?
Anigana carruurtay ka hadlaysa waxay tahay carruurta uurka ku jiro inay miscarriage inay samayso, carruurta ka soo bixiso. Dhibaato badan ay haysato, ninkan waa iga tegey. Messagekii aniga haddaa ogtahay, haddii ogeynbo, aniga gabar TikTok joogto weligaa Allah TikTok kama wacin, gabadhna kale ma hadlin, sababta xaaskayga ma jeclo. Ruleska kow aan sameyna waay gabar kale inaan la hadlin. Wiil aqaanoon saaxiibo nahay oo siyaasa la joogaan dhahay, "Wac gabadhaas, nambarkeeda waa kana, la hadal, soo ogow." Wuu soo ogaaday, uu keenay qolka, lacag looga aruuriyey. Hal gabar oo meel soo joogtaa timaaday, waxay siisay 500 u dirtay, gabdho badan oo karta lacag u dirtay. Finally gabadhi xitaa gabadhi kaleeto meel soo joogta waxay tiri, "Haddaad dhashid, xataa markaad dhashid, carruurta biilkooda anaa kuu saaran." Waa gabar tolka ahoo Minnesota degan. Dhalinyaro aniga ka mid ahay oo hadda shan iyo toddoba maan ku nahay, haa, oo Cabdul Salo waa taqaanaa, saaxiibo nahay oo ka mid yahay. Waxaan leenahay qol WhatsApp aan leenahay oo dadka aan lacag aga aruurno, isagoo magaciisa qofka la sheegin aan wax u dirno. Wallaahi wabilaahi watallaahi, weligay alle intaa soo fadhiistay qolkayga mana sheegin qofkaas dhibaatadiisa. Tartiib WhatsAppka dhalinyar la xiriiraan, lacagaa loo aroraya, waa la iska diraa. Abuubaye kheyr laha ku siiyo. Ahay qof bini aadan intaa meesha soo saaro wejigiisa dadka arkaan isagoo dhibaataysan, beri kama hadduu qofkaas wax noqdo ama la arko wejigiis in la caayaan diidana. Meeqa qof oo caan ah oo wallaahi oo bilaahi oo talaa kaftaniga maaha oo caana maanta milyan milyan leh baa lacag isugu darnay annaga aan diyaarad ka bixinay.
Dhowta baahida ceeb maaha.
Fiiri, baahida ceeb maahan. Qofka dhibaataysan oo carruurta haysto markaad u xisiisid wuxuu ku leeyahay shukran, ku leeyahay walaalkay, halkaas uu leeyahay maasha Allah. Laakiin caanka ah, wallaahi bilaa laba beri oo maqnaa, maalin saddexda kuusoo gala, wuxuu ku leeyahay intii oo kaleeto walaalo ma yeeli kartaan. Haddaad tiraahdo qof kaleeto dhibaataysan wax la siinayaa oo ku caynaya ama kuma salaamayo.
Eejay, fakhrigu laba u qaybsamaa. Midna waa midaad aragto, midna waa mid asaga ku arka. Fakhriga waxaa daran kan adigu aad aragtood mar walba iska waardiyeynayso. Kan asagu ku arka dan kama lihid, moogta niyahow. Gobonimada iyo sharafka iyo karaamada kaa muuqata Weligaa iyo Allaha ha kaa muuqato, saa ku dhaqan, saa ku soco. Nin odayaa tahay, nin anigu marna cirkaasaan iska aadayaa, marna dhulkan soo al yacni oday waxaan ahay iska ma garanaysaa hawlo badan, hadalkayga ha u bixin. Nin gobaa tahay, nin sharaflaa tahay, nin karaamalaa tahay, nin adeerkayaa tahay, nin hadalka aan leeyahay fahmaya meeshuu u socday iyo meeshuu ka yimid labadaba waa tahay. Hal ka midoo adiga aan kugu diidanahay waxaa weeye, markaa in adeer ku dhaho baa Soomaali weyn bilaabaysaa. Markii Soomaali weyn afaaraha gasho oo Xasan Fari kula soo aadana, in adeer bay dhahaysaa. Intaas wey intaas ku diidanahay. Hadda in adeertinimo ma ku kala tagnaa laba noocoor Xamuuda Faarax Shirwaca ree Cigalaa ma ku kala tagnaa oo Soomaalinimo anba Soomaalida waa saarna kula saarnay soo moogid Soomaalinimadoodana wata laba nin oo ilmo adeera oo goba halkaa maka miisanaa oo Cumar Maxamuudnimada halkaa tunkaa ma saaranaa, mise reer Mahad iyo Soomaali weynteedaan taagnaadaa? Adna waxa weye waxaa taagnaanaysaa inaad waxa weye Cumar Maxamuud iyo ay karto qofkii kula soo aado Faarax Shuruucaad ka cararto. Dhan noo jihee adigu.
Saa ii wadid, aan ka baqaanay intaar inaan ka dhaco.
Adigu dhan noo jihee.
Saa ii wadid, waxaan ka baqayaa.
Cumar Xamuudkan, Cumar Xamuudkan muxuu damba dadku Cumar Maxamuudka maxaa looga cararaa Cumar Xamuudnimada? Eeg, fiiri, adna ma ogolid, adna ma ogoli. Anigu waxaan ogolaanayaa marka ay ogolaato munaafaqada joojiso oo aad tirahayd nin Cumar Xamuud aan ahay oo reer Cigalaa ahay, oo sida odaygii reer Cabdille ugu yiraa sida reer Xuudi aad tiraahdo. Marka adduunkan kugu jeclaanaya. Soomaalina uma jeedo inaan munaafaqad samaynayno. Laba nin oo ilmaha sheekaysanaysa waan aragnaa.
Su'aal ku
Soomaalina markay timaadana cidna ogaga.
Waa bilaabatay alaabtaadii baa bilowday. Ah, fiiri Saara, hadda ma kontaroola anigu, ayaduna aniga ima kontaroosho. Waxay rabtay dhegeysan kartaa, laakiin markii aan isla falgalno oo aan nolosha isla wadaagno oo ay dabeecadahayga barato. Fiiri, waxaa jirta aniga dabeecado badan oo aan leeyahay oo narcissistic kuwa la yirahdo maarata aan qayb ka leeyahay baa jirta. Waan is ogahay, waan isku ogahay, adiguna waa isku ogtaa, waad leedahay.
Malihi aniga.
Waad leedahay inaadeer, waad leedahay, adiguna waad leedahay, anna waan leeyahay, dad badanna way leeyihiin, laakiin dadna isku ogyihiin, dadna iskuma oga.
Ani walahi narcissistic mihi.
Ma fahanti? Aniga ma jecli.
Sheekaysanaysa waagaa sheekeysanayseen oo jacaylka jilayseen, hees ay soo qaadato aad heestaada ahayn oo fanaan kaleeto kacsan oo hees cod khatar ale oo hees jacayl ale.
Dadka attentionka jecel weeye. Wax yaroo attention meesha ku arko isku mara ku dheg weeye. Hadda waxaa laga furfulaya wiil yaroo Marwaan ay dhahaan. Ma galnaa halkaa, ma dul istaagnaa mise farahan ka qaadnaa?
Mar baa tahay landheere, meesha harta ka hadli kartaa.
Wiil yaroo abtigiisa oo Marwaan la yidhaahdo gabar buu soo kaxaysta. Eeg, wax yar baan kuu sheegayaa. Ninka la yidhaahdo Marwaan Hargeysuu tegey, waa la soo dhaweeyey. Gabadhan abwaan baa wuxuu geliyey bad. Waa gabar yaroo fanaanada ahayd. Abwaaninta Hargeysa oo aragta iska qayilayaan. Abwaan baa intuu qayilay buu u dhigay, wuxuu yidhi gal heeskan. Way gasho, way ka dhex muuqata. Xataa saamayntii ay ciyaalka ku yeelatay, wiil ka mida Jabuuti baa loo soo diiday hadda oo liir kama heesi kartid heesahaas ku jiray. So waa lagu gaadi karaa one time. Waa la gaada gabadhan yar. Markii la gaaday